Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda sare ee xisbiga ka tirsan ee wafdigiisa wehelisa, oo ahna musharaxa madaxweyne ee dalka muddada soo socota, iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, iyo dhammaanba bahda waxbarashada, siyaasiyiinta, waxgaradka, caaqiliinta iyo suxufiyiinta ee dhammaanba Awdal iyo Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha leh ee uu nagu sharifay xisbiga Kulmiye, taasoo iska leeyihiin hoggaanka sare iyo aasaaska gobolka Awdal xubnaha u jooga inay goobtan siyaasadda saaxaddanna keenaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka ii soo camree u badan bahda waxbarashada, bahda caafimaadka oo aanu hayn xilwadaag. Waxaan si gaara u xusayaa jaamicadaha Somaliland oo hooyada Camuuda ugu horreyso Eelo, oo ahaa Eelana ay ku soo beegantay jaamacaddii aan sharciga gacanta ka siiyey markii ay bilaamaysay intaan ahaa iskuduwaha waxbarashada, iyo jaamacadaha kale, maamulayaasha iskuullada, dadka shaqaalaysta iyo indheer garatada halkan lagu soo dhaweysay. Arrin cusub weeye oo marka anu waxaan in badan ka waxaan aqaanaa anugu suugaanta siyaasadda ayaan aqaanaa, suugaanta siyaasadda ee Somaliland dariska. Waxa iigu culus waxa weeye aniga waxaan ahay nin Somaliland aad u jecel, Somalilander aad Somaliland u jecel oo gabadh la jecel yahay ka soo qaada. Hase yeeshee inkastay nagu dirqiyaan mid baanan ku hambaasoonan aad u jeclayn qabyaaladda ya, laakiinse wayna waa la isku waktigu ku bari karaa. Waxaan idhi beri halkan au yimiday nin raggaan saaxiibka kala ahay xagga sugaanta, waxna aan kaga daydo, Hadraawi baa noogu yimi jaamacadda Camuud oo bilowa halkan. Markaasaan is idhi afreymaalkii suugaanta siyaasadda ee xagga waxbarashada kusoo dhaweey. Markaa waxaan islaa Camuud maxay tahay hooyada waxbarashada ee jaamicadaha, konsebka jaamicad la yidhaha markii shinnideeda laabaqaalayay ayuu noo yimi. Markaa waxa ku yidhi isagii Rashiid Garweyniya baan kusoo dhaweeyey afareyda xagga waxbarashada horumarinteeda ee siyaasaddana gasha. Waxaan ku yidhi hugii dhaqankeenna iyo adaa huwan haybaddii Hadraawiyow Soomaalidu kuu hileen, haddeerna Hadraawiyow waxaan kuu heli karo weliba hagaraan lahayn barro afareydan helan hadeeda buraanburka ah. Haddaan nahay hurintayada hawshoodu Camuuday tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay. Haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay. Musabix waxaan ku leenahay haddaan nahay hurintayada hawshoodu ay waxbarashada tahay, hubkooduna qalinka yahay, hagaag noogu soo dhowow, waanu ku hanweynay. Waxaan wax kaga daydaa saaxiibkii Allah u naxariistee Gaariye ayaan wax kaga daydaa, oo waxaan sugaanta siyaasadda waxaan ku idhi anigu